نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد. Walaalayaal, Allah ayaa subxaana wa tacaala mahad iska leh oo isku keen kulmiyey majliskan barakaysan. Allan waxaan ka baryaynaa inuu majliskeenan ka dhigo majlis khayr leh oo lagu faa'iidaysto. Marka ikhwaanii fillaah, sida walaalkeen uu u sheegay, mowduucan ka hadlayno runtii waa mowduucan isleeyahay aad ayaan ugu baahannahay dhammaanteena. Maxaa yeelay waqtigaan ku jirno xaadirka ah fitanta ayaa aad u fara badatay. Waxaa batay dadkii inay ka fogaadaan diinta Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa batay dadkii inaysan waqti gelinin barashada diinta, oo waqtigoodoo dhan ay ku lumiyaan adduunyo iyo wixii la mida. Marka sidaa aawadeed, khaasatan annagan ku nool dhulkan iyo waddankan oo runtii aad la inoogu baahan yahay inaan ku dadaalno barashada diinta. Sidaan ogsoonnahay, culimmada shuruud ayay dejiyeen qofka ku noolaanaya dhulka gaalada ah. Shuruudda waxaa ka mid ah qofka inuu lahaado cilmi uu iskaaga celin karo shubuhaadka iyo waxyaabaha tashwiishka ah ay dadka gaalada ay diintaada ku furi karaan, iyo waxyaabaha khaladaadka ah ay dadka gaalada ay diinta ka fidin karaan. Cilmi ay iskaaga daafacdo waa inaad lahaataa wey. Marka haddaadan cilmigaa lahayn, marka waxaa dhacayso in qofkii si fudud uu diintiisii ugu baxo ama diintiisii maxaan ku idhahdaa dhibaato ay ugu timaado. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Maysan ahaanin mu'miniintoo dhan inay wada baxaan. Falowlaa nafara min kulli firqa, hadday bixi lahaayeenuu yidhi Alle, koox walba oo mu'miniinta ka mid ah, qaar ka mid ah, liyatafaqahuu fi ddiin, diintii Alle inay bartaan, waliyundiruu qowmahum, kadib markay diintii soo bartaan in ay u digaan dadkoodii, idaa rajacuu ilayhi, markay u soo laabtaan, lacallahum yaxdaruun, oo markaa laga yaabaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha dhibaatada diintooda u keeni karo. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxaa ugu cabsi badan dadka culimmada ah. Innamaa luqadda carabiga waa adaatu xasr, waxay koobtaa jumlada ayay koobtaa wey. Marka waxaa loola jeedaa khashyada iyo alla ka cabsiga waxay ku kooban tahay culimmada wey. Culimmada ayaa aad Ilaahay ugu baqaa wey. Aayad kale Alle wuxuu ku yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas, tusaalooyinka waxaan u yeelnaa dadka, wamaa yacqiluhaa, ma fahmo tusaalooyinka, ila alcaalimuun, kuwa cilmiga leh maahane. Marka aayadahaas waxay ku tusinayaan qiimaha uu leeyahay barashada diinta, in lagu dadaalo in diintii la bartaa wey. Aayad kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanku waxa weeye waa aayado cadcad oo ku sugnaaday laabta kuwa cilmiga la siiyey. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanay dadka cilmiga leh Qur-aanka kariimka ay laabtooda ku sidaan iyo diinta islaamka wey. Marka ikhwaani, aydan rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi min xadiidi Mucaawiya bn Abi Sufyaan: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Allah subxaana wa tacaala ula damacsan yahay khayr, wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa, yidhi Allah rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka diintaa fahamka la fahmayo waa arrin aad u muhiim ah wey. Xadiid kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka bani aadamka hadduu dhinto camalkiisoo dhan way go'aan ilaa saddex shay maahane. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah cilmi hadduu ka tegey, cilmi oo naafic ah oo dadkii ay ka munaafacsadaan. Ayib, marka ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, Barashada diintu waa shay muhima. Barashada diintu waa shay muhima. Qofkii muslimka ah waa inuu waqti geliyaa barashada diinta wey, oo marka inaad waqti siisaa weeye diintaadii saad u baran lahayd. Hadda waan u jeednaa majaalista cilmiga iyo meelaha diinta lagu barto dadkii aad ay ugu yar yihiin. Maanta haddii la dhihi lahaa waxaa jiro waxyaabo kale ee adduunyada ku saabsan, dadkii way buux dhaafin lahaayeen, aad ay u tiro badan lahaayeen. Laakiinse marka la yidhaahdo cilmi iyo diin iyo alla kacabsi, way yar yihiin dadkii, oo markaa khayrkii way ku yar yihiin wey. Marka sidaa aawadeed qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa khayrka iyo wanaagga iyo barashada diinta. Taa waxa weeye keliya waxaan ku badbaadi karno. Fitanta maanta aan arkayno adduunka meel walba saamaysay oo dhib walba meel walba ka jiraan, markaa tan keliya loogu bixi karo waxay tahay in macnaha barashada diinta in lagu dadaalo oo diintii si saxda ahayd in loo barto wey. Marka calaamaat saacana waxaa ka mid ah inay culimmada yaraadaan. Culimmada ayaa yaraanaya, jahliga ayaa fara badanaya. Taa waxay ka mid tahay calaamadaha saacadda oo nabiga sal alla alay wasalam uu inoo sheegay. Xadiis saxiixa nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri innaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma oofsado oo kuma oofsado inuu quluubta dadka inuu ka saaro alle cilmigii. Oo qofkii oo xaafid qur'aan ahaa, axaadiista nabiga garanaya, qofkii diintii yaqaanay, mar inuu soo tooso cilmigii oo dhan ay ka baxaan, taa ma dhacayso. Laakiinse cilmiga waxaa lagu oofsadaa biqabdi alculamaa, culimmadoo dhinta. Markay culimmada dhintaan maxaa dhacaya marka? Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Dadkii waxay samaysanayeen marka dad madax ah oo jaahiliin ah, dad madax ah oo jaahiliin ah, aan diintii shaqo ku lahayn, aan diintii aqoonin. Marka maxaa dhacaysa? Fasu'iluu, waa la weydiinayaa marka. Faaftow, dadkii ay fatwo siinayaan, fa bigayri cilm. Marka fatwaday bixinayaan ay diintaa dadka ay u sheegayaan waa cilmi la'aan ayay dadkii wax ugu sheegayaan. Marka maxaa dhacayso? Fadalluu wa adalluu, iyagana way lumayaan, dadkii kalena way luminayaan. Marka taana waxay ka mid tahay calaamadaha saacadda oo qofkii, maxaan ku idhaahdaaye, cilmigii oo yaraado oo culimmadii oo dhintaan oo dadkii diinta baranayeen ay yaraadaan. Taa waxay ka mid tahay marka calaamadaha saacadda weyn. Marka xadiid ayaa jiray, nin taabiciinta ka mid ah, Zir ibnu Xubaysh la yidhaahdo raximahullah, ayaa wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Safwaan ibnu Casaal oo saxaabada ka mid ah. Marka wuxuu ugu tegey hal mas'alo inuu weydiiyo, mas'alo keliya inuu weydiiyo. Markaas yaaba wuxuu ku yidhi ninkii saxaabiga ah: maa jaa'a bika yaa Zir, maxaa ku keenay halkaan? Yidhi, maxaad u timid? Waxaan u imid, yidhi, ibtiqaa'a alcilm, cilmi inaan dalbo iyo diinta alle inaan barto ayaan u imaaday halkan. Markaas yaa wuxuu ku yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'ikadu, tadacu ajnixataha, garbaheedii ayay hoos u dhigtaa, litaalib alcilm, qofka cilmiga dalbaya, diinta alle baranaya, ridan bimaa yasnac, iyadoo raalli ku ah waxa qofka uu baranayo. Marka runtii, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, maantu sidaan ogsoonnahay fitantii dhinac walba ay naga saamaysay, sidaan ogsoonnahay dhibaatadii dhinac walba ayay naga saamaysay. Marka dadkii waxaad arkaysaa way jahwareersan yihiin, meel allaale meeshay aadaan ma garanayaan. Marka maxaa waxaas dhibkaasoo dhan loogu bixi karaa? Dhibka waxaa loogu bixi karaa weeye qofkii diinta alle inuu barto. Markaasaad fahmaysaa xaqii iyo baatilkii ayaad ogaanaysaa wey, kheerkii iyo macruufkii ayaad garanaysaa, ee wax walbo wanaag ah ayaad baranaysaa. Xadiid kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man jaa'a masjidii haada, qofkii yimaada masjidkaygii kani ah, lam ya'tihi, uma yimaado, ilaa likhayrin yatacallamuh, uu imaanayo inuu khayr barto, khayr iyo cilmi iyo diin inuu barto. Marka qofkaa wuxuu noqonayaa bimansilati almujaahidi fii sabiili illah, waa sida qof ku jihaadayo waddadii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska wuxuu ku shabahay qofka diinta baranayo sida qof mujaahid ah oo ku jihaadayo waddadii Allah subxaanahu wa tacaala. Waman jaa'a ligayri dalik, qofkii u yimaado waxaan waxaasi ahayn, marka waxaa weeye fahuwa bimansilati arajul, wuxuu la mid yahay qof yanduru ilaa mataaci gayrih, oo fiirinaya qof kale alaab sita, alaab qaali ayuu sitaa, qofkii indhaha ayuu ka fiirinayaa oo qofkii asaga iskama lahan. Waa sidaas oo kale wey. Marka Xadiiska marka nabiga sal alla alay slam wuxuu inoogu sheegay qofka diinta barta oo diinta alle barashadeeda ku dadaala wuxuu gaarayaa booska qofka waddadii alle u dagaalamo oo jihaadkii wey ayuu gaarayaa. Xadiid kale nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan, qofkii qaada waddo, yaltamisu fiihi cilman, uu ku raadinayo cilmi, uu ku dalbayo, sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlaa waddada jannada, waddada jannada ayuu u sahlaa wey. Marka axaadiistaas oo dhan, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxayna tusayaan inaynu ku dadaalno barashada diinta, inaan waqti gelino diinteenni wey, inaan diinta alle subxaana wa tacaala inaynu barano. Maanta waan arkaynaa adduunyada waqti ayaan gelinaynaa, shaqadii waqti ayaan gelinaynaa, barashadii adduunyada waqti ayaan gelinaynaa, laakiinse qof waqti geliya barashada diinta aad ay u yar yihiin, aad ay u yar yihiin. Qof culummada la fadhiista way yar yihiin. Dadkii adduunyadii ayaa mashquulisay oo waxay noqdeen adduunyo un inay daba ordaan, adduunyo un inay raadiyaan, oo diinta alle subxaana wa tacaala waa laga mashquulay. Marka taa waxa weeye dhibaato ayay leedahay, dhibaato ayay leedahay. Marka diinta markaad lagu leeyahay aad baranayso, waa waxaa lagaaga baahan yahay waxa weeye sida xadiidka aan ku soo qaadanay uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Barashada diinta qof walboo muslin ah waajib ayay ku tahay, fard ayay ku tahay, waa fardu cayn. Oo marka dumarkana way soo gelayaan wey, oo ragga keliya ma ahan. Marka waxaad baranayso muxuu yahay? Waa cilmi alwaajibaat, waa cilmi alcaqiida, caqiidadaadii iyo diintaadii iyo tawxiidkaaga inaad barataa wey, iyo cibaadaadkii sidaad alle subxaana wa tacaala aad u caabudi lahayd. Ilaah subxaana wa tacaala laguma caabudo jahli, Allah subxaana wa tacaala laguma caabudo jahli. Oo Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: baab alcilmu qabla alqowl waalcamal. Cilmiga wuxuu ka horeeyaa qofka inuu yidhaahdo kelimadda tawxiidka iyo inuu practice gareeyo, inuu ku dhaqmo, waxaa ka horeeya qofka inuu cilmi u lahaado. Marka wuxuu u soo deliishaday aayadda Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Ogow uu yidhi Allah subxaana wa tacala, marka hore cilmi u lahaw kelmadda iyo tawxiidka iyo diinta Allah subxaana wa tacaala, kadibna dembi dhaaf u weydiiso dembiga. Marka wuxuu yidhi fabada'a bilcilm, wuxuu ku bilaabay cilmiga qabla alqowl waalcamal, intii oraahda ka hor qofkii uu ku dhawaaqayo iyo intuu ku camalfalayo ka hor, waxaa lagu bilaabay qofkii in uu marka hore cilmi uu lahaadaa. Marka haddaynu eegno oon fiirino salafkeeni siday ahaan jireen, salafku markaan leenahay waxaan ula jeednaa saddexdii qarni uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu magacaabay, saddexdii qarni uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu magacaabay, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina, waa kuwaa wey uu nabiga u ammaanay, uu yidhi kheer fara badan ay leeyihiin, oo ka bilowda qarniga nabiga u noolaa iyo labadii qarni ka dambeeyey. Marka halka qarnina waa 100 sano, saddexdaa 100 sano culimmadii nooleed ayaa la yidhahdaa salafka. Marka siday diinta u baran jireen haddaan wax yar aan eegno, run ahaantii waqtiga aad ayuu inoogu yar yahay. Marka cilmiga waxay u baran jireen waqtigoodao dhan ayay siin jireen, nafsadooda iyo maalkooda iyo waxoo dhan waxay gelin jireen barashada diinta. Marka taa waxay dhalisay cilmigooda inuu miro lahaado, inuu miro yeesho. Oo marka cilmiga ay baran jireen diinta markay baran jireen, waxay u baran jireen ikhlaas lilaahi caza wajal, Ilaahay dartii ayay u baran jireen wey. Marka haddaad aragto culummada, Imaam Annawawi dhammaanteen waan garanaynaa. Imaam Annawawi waa wadaadka qoray kitaabka la yidhahdo Riyaad Asaalixiin, waa wadaadka sharxay Saxiixa Muslim, dhowr kutub ayuu qoray, cilmi fara badan ayuu ka tegey. Marka wadaadka ma garanaysa intay da'diisa ahayd markuu dhimanayay? Markuu dhintay wadaadka da'diisa waxay ahayd 45 sannadood. 45 sannadood ayuu wadaadka uu ku geeriyooday. Haddana wuxuu ka tegay cilmi aad u fara badan oo ilaa iyo maanta aan ka wada faa'iidaysanayno. Sidoo kale Sheekh Alislaam Ibni Taymiya raximahu allahu tacaala kutubtuu qoray waxaa ka mid ah kitaab la yidhahda Alcaqiida Alwaasitiya, oo culimmadoo dhan ay akhristaan iyo ardayda iyo dadka cilmiga barta.
Kitaabka wuxuu ku qorayaa yidhi Sheekh alislaam jalsad u dhaxaysa duhurka ilaa iyo casrka ayuu kitaabkaa qoray. Jalsad u dhaxaysa duhur ilaa iyo casr ayuu kitaabkaa qoray wey. Sidoo kale Ibni Qayim Aljawsiya oo ardaygiisa ahaa Sheekh alislaam Ibni Taymiya, kitaabkiisii qayimka ah Zaad Ulmacaad, Zaad Ulmacaad waa kitaab aad u qiimo badan oo culimmadoo dhan ay ka faa'iidaystaan. Kitaabka waxaa la yidhi asigoo musaafir ah oo safraya, markuu waddada maraya, markuu fadhiisto ou nasanayo ayuu kitaabka qori jiray, ayuu kitaabka ayuu qori jiray. Marka annaga marka haddaan isku barbar dhigno dadka oo cilmiga oo waqtigooda iyo juhdigooda iyo nafsadooda siiyey iyo annaga hadda sidan nahay, layskuma barbar dhigi karo. Oo marka qisooyinkaas sababtaan u sheegayna waxay tahay inaan ku dayanaa dadkaa wey, inay hoggaan noo noqdaan oo markaa ay noo ifiyaan waddadan qaadi lahayn inay noo ifiyaan wey. Oo marka sidaa aawadeed marka diintu markaan baranayno, markaan leenahay, waxaa loola jeedaa waxa weeye waa dhibaatada maanta ummadda haysata iyo waxyaabaha maanta ummadda fitanta ku dhex jirta, waxyaabaha loogu baxo ayuu ka mid yahay barashada diinta wey. Barashada diinta waxyaabaha loogu baxo ayay ka mid tahay. Aydan ikhwaanii fillaah, waxaa jiro tusaalooyin aad u fara badan oo markaa culimmada salafka ah siday cilmiga ugu dadaali jireen iyo waqtigooda ay u gelin jireen. Haddaan tusaalooyin ka soo qaadano oo markaa ayaa waxaa jiray ayaa la yidhi nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim raximahullah ayaa wuxuu yidhi marka Masar ayaan deganeen uu yidhi 7 bilood oo marka maanan cunin uu yidhi wax maraq ah maanan cunin. Marka waqtigeenoo dhan wuxuu yidhi wuxuu u qaybsanaa waxbarasho iyo diintii inaan barano iyo cilmigii iyo kutubtii iyo ardaydii iyo mashaayiikhdii inaan kutubtii ka qaadano. Markaas ayaa wuxuu yidhi maalin ayaa waxaa dhacday annagoo waddada marayna oo u sii socona majlis min majaalis alculamaa ayaa waxaa dhacday waxaanu helnay uu yidhi kalluun oo waddada lagu iibinayo. Markaas waxaan soo xusuusanay yidhi kalluun inaan dhowr maalmood inaanan kalluun cunin. Markaas ayaa wuxuu yidhi waxaan idhi kalluunkan ayaan gadanaynaa, markaasi ayaan cunaynaa wey. Kalluunkii ayay gateen, guriga markay geeyeen, markay guriga aadeen waqti maysan u helin ay kalluunkii ay ku sameeyaan. Waxaa dhacday sheekhi kale ayaa waqtigiisii la gaaray oo darsigii uu bixin lahaa. Marka maxay sameeyeen? Sidii ay ugu tageen. Markaasi waxay yidhahdeen kalluunkii waxaa ka soo wareegatay 3 maalmood guriga iska yaalay oo qof sameeya ayaa la waayey, waqti ay ku sameeyeen ay waayeen. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday in marka wuxuu yidhi kalluunkii waxaan cunnay asigoo ceyriin ah, asigoo ceyriin ah ayaan cunnay. Maxay sidaa u sameeyeen? Waqti ma hayaan oo ay kalluunkii ku sameeyaan. Annagana maanta waqtigeena maxaan ku luminaa? Sheeko iyo waxyaabo inaan dhegaysano iyo fadhi ku dirir iyo waxyaabo iyo xan, maxaan ku idhaahdaaye telefoonoo lagu hadla iyo waqtigan sidaas ayaan ku dhammaynaa. Marka laakiinse dadkan bal fiiri waqtigoodii say u dhamee, maxay ku bixin jireen waqtigoodii? Waqtigoodii waxay ku bixin jireen barashada diinta ayay ku bixin jireen. Oo marka barashada diinta, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, kuma koobna ragga keliya, ragga keliya kuma koobna wey, balse dumarkana waa inay diinta Alle subxaana wa tacaala inay bartaan. Oo waan garanaynaa Caaisha radia allahu canha waxay ka mid ahaan jirtay min fuqahaa'i asaxaaba oo cilmiga ayaa laga qaadan jiray. Oo Caaisha radia allahu canha waxyaabaha nabiga sala allahu calayh wasalam gurigiisa uu ku samayn jiray iyada ayaa ka warin jirtay, oo ragga ayaa u tegi jiray cilmigay ka qaadan jiray. Sidoo kale ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, Caaisha waxay ka mid ahayd dumarka oo saxaabiyaadka ah oo xadiiska ugu fara badan ka wariyey nabiga ayay tahay. Sidoo kale dumarka ansaarta ayaa Caaisha radia allahu canha waxay tiri nicma annisaa'u nisaa alansaar, dumarka waxaa ugu fadli badan ugu khayr badan dumarka ansaarta wey, oo xishoodka muusan ka reebin in ay bartaan diintii Alle subxaanahu wa tacaala, diintii Alle inay bartaan xishoodka muusan ka reebin. Marka sidoo kale Dumar qaar ayaa waxay ku yidhaahdeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuul Allah, waqtigaagoo dhan ragga ayaa qaatay oo annaga waqti nooma haysid, marka waqti inoo sameey aan kuu imaano oo diintaadna barto oo marka cilmiga aan kaa qaadano. Marka nabigu wuxuu yidhi waqtigaa waqtigaa isku imaada, guriga iyo gurigaa aada. Marka nabigu wuu u tegi jiray dumarkii, diintii ayuu bari jiray, diintii ayuu bari jiray, cilmigii ay ka qaadan jireen. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, barashada diinta kuma koobna ragga keliya, aydan dumarkana waa inay bartaan diintii wey. Qiso cajiiba ayaa jirta oo ah gabar uu dhalay Saciid ibn Musayib raximahullah. Saciid ibn Musayib waa wadaad taabici ah, waa taabici oo waa min a'immati taabiciin. Marka gabar uu dhalay ayaa jirta oo caalimad ahaan jirta. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Saciid ibn Musayib wuxuu waayey nin ardayda ka mid ah ardaydiisa. Marka muddo kadib ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay markaas wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay, xaggeed ku maqneed? Wuxuu yidhi, xaaskeyga ayaa geeriyootay oo waxaan ku mashquulay aasitaankeedii iyo hoolahaas ayaan ku mashquulay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad noogu sheegi weyday, waan ku caawin lahayn. Wallahi wuxuu yidhi, waan mashquulay, waqti uma helin inaan idinku sheego. Markaase wuxuu ku yidhi, ma guursatay? Xaaskaa way geeriyootay kadib ma guursatay? Marka wuxuu yidhi, xaggeen ka guursadaa? Uu yidhi, nin faqiir ayaan ahay, waxba ma haysto, waxba ma haysto, uu yidhi, faqiir ayaan ahay, yaa ii guurinayo yidhi. Markaas yaa Saciid ibn Musayib raximahu allahu tacaala ayaa wuxuu ku yidhi, gabadheedan kuu guurinaya. Saciid ibn Musayib waa min a'immati taabiciin, waa rajul cadiima, ayaa wuxuu yidhi gabadheedan kuu guurinaya. Marka wuu yaabay wiil ninkii ardayga ah, magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibni Wadaaca. Arrintii wax weyn ay la noqotay. Saciid ibn Musayib gabadhiisu aniga ii guurinaya way la weynaatay. Markaasa wuxuu yidhi, wallaahi wuxuu yidhi, waa arrin aad u wanaagsan, arrin aad u wanaagsan. Marka culimmadu waxay sheegeen Saciid ibn Musayib gabadhiisaas waxaa ka soo doontay khaliifada waqtiga wiilkiisii ayuu u soo doonay gabadha Saciid ibn Musayib. Marka Saciid ibn Musayib wuu ka diiday inuu gabadhiisii u guuriyo khaliifada wiilkiisi. Ninka khaliifada ahaa waqtiga wiilkiisi inuu u guuriyo wuu ka diiday. Markaas waxaa la yidhi, oo lacag ayaa lagu siinayaa, oo mansib ayaad helaysaa, oo jaah ayaad helaysaa, oo markaas mayuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa dhacay, sababta aad u diidaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan u diidayaa maalinta qiyaamo haddii dadka ay ula yimaadaanuu yidhi buuro oo dunuub ah, buuro oo dunuub ah oo aniga lay weydiinayo dunuubta, taa ayaan ka baqaya. Macnaha wuxuu ka wadaa dadka xukaamta ah way dunuub fara badan yihiin, dunuubtooda way badan tahay. Marka dunuubta oo gabadheeda haddaan siiya inay aniga i saameyso ayaan ka baqayaa uu yidhi, uu qiyaamo Alla subxaana wa tacaala ii weydiiyo. Marka saa darteeda uu yidhi ayaan uma guurinayo yidhi, gabadheeda uma guurinayo. Marka ninkii wuu iska tegey oo ardayga ahaa, ardaydii Saciid ibn Musayib ka mid ahaa, wuu iska tegey, gurigiisa ayuu aaday. Marka asigoo gurigiis ka jooga, Saciid ibn Musayib gabadhiisa ayuu soo kaxeeyey, gurigii ayuu keenay oo ninkii albaabkii ugu garaacay. Markaasa wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu yidhi, man yuu yahay, waa kuma qofka albaabka garaacaya? Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saciid. Marka wuxuu yidhi ninkii maskaxdeedii yidhi, Saciid oo dhan oo magaalada degan way ku soo dhaceen, ilaa Saciid ibn Musayib kuma soo dhicin uu yidhi. Dadkii oo Saciid aan aqooni oo dhan uu yidhi maskaxdeeda way ku soo dhaceen, laakiinse Saciid ibn Almusayib ninkaa wadaadka ah, caalimka oo weyn, inuu gurigayga yimaado, albaabkayga soo garaaco, kuma fakirin uu yidhi. Oo waxaa lagu yaqiinay uu yidhi gurigiisa iyo masaajidka un ayuu aadi jiray, meel kale laguma arag. Markaas yaa ayaa wuxuu yidhi, marka albaabkii markaan ka furay waaba Saciid ibn Musayib. Marka waxaan u qaatay uu yidhi arrintii inuu ka noqday guurkii oo gabadhiisii uu yidhi ayaan kuu guurinaya inuu ka noqday. Markaasa wuxuu yidhi, haye sheekh. Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi, adigu waxaad tahay yidhi nin dooba aan xaas lahayn oo xaaskiisa ay dhimatay. Marka Waxaan karaahsaday yidhi, waxaan karaahsaday caawa inaad seexato adigoo xaas la'aan ah. Marka sidaa darteedii gabadheeda ayaan kuu keenay yidhi, waata gabadheeda ayaan kuu keenay. Marka wuxuu yidhi orodou yidhi, waa ninkaagii gal gurigii ayuu saa u geliyey. Markaasuu ka dhaqaaqay, wuu ka dhaqaaqay. Marka ninkii wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi gabadhii lee keenay waa gabar cilmi fara badan leh wuu yidhi, oo xikmad leh oo aqoon leh oo diin leh. Markaas waxaa dhacday uu yidhi subaxii markii la gaaray ayaa kutubtiisa ayuu soo qaatay wadaadkii Cabdullaahi ibni Wadaaca, kutubtiisa iyo qalmaantiisa ayuu soo qaatay. Markaas wuxuu yidhi, waxay ku tiri ilaa ayn, xaggee aadaysaa, xaggee aadaysaa ku tiri. Markaas wuxuu yidhi waxaan aadayaa xalaqadda aabbahaagi, aabbahaagi cilmiga meeshuu ku bixinayo masaajidka ayaan aadaya oo cilmigii ayaan ka soo baranaya diintii. Markaas waxay ku tiri ijlis anaa ucallimuka cilma Saciid, fariiso ayay ku tiri, anigaa ku baraya cilmiga Saciid, cilmiga Saciid ibn Musayab aniga ayaa ku baraya, fariiso. Markaas yaa waxaa la yidhi wuu fariistay ninkii, cilmigii uu ka baran jiray aabbaheeda oo dhan ayay haysaa, axaadiistii, cilmigii iyo diintii wixii o dhan ayuu baray. Marka qisadaa maxaan ka qaadanayna? Marka maxaan ka faa'iidaynaa qisadaa hadda aan dhegaysanay? Qisadaa waxaan ka faa'iidaynaa dumarka in diinta la baro, gabdhaha in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la baro. Diinta kuma koobna ragga keliya, rag iyo dumar. Xadiiska wuxuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, barashada diinta fardi ayay ku tahay qof walboo muslina, qof walboo muslim ayay fardi ku tahay. Marka qof walbo diinta Alle subxaana wa tacaala waa inuu bartaa wey, oo marka dumarkana sidoo kale diinta Alle inay bartaan wey, oo bidawaabit sharciya uu maxaan ku yidhahdaa bidawaabit sharciya islaamka uu u dejiyey. Marka sidoo kale gabdhaheena inaan u doorno ragga saalixiinta ah, ragga saalixiinta ah in loo dooro oo loo guuriyo. Sidoo kale qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabdhaha yaryar aabbahoodii hadduu nin u dooro, nin wanaagsan oo saalix ah hadduu u dooro, inay oggolaadaan. Hadda waan garanaynaa waddankan iyo meel walbaba, yacni gabdhihii waxay noqdeen waalidkoodii wuxuu la rabaa nin wanaagsan oo saalix ah oo xaafid qur'aan ah oo khayr leh ayuu la rabaa. Iyada waxay leedahay may, aniga ninkaa ma rabo, nin kale ayay raadinaysa. Marka gabdhuhu waa inay ogaadaan wanaagga wuxuu ku jiraa waalidiintooda waxay u dooraan, taa ayaa barako ku jirto, barakada taa ayay ku jirtaa wey. Lianna waalidkaagii wax badan ayuu og yahay, khibrad badan ayuu leeyahay, adduunka waa kaa soo horreeyey, waxyaabo badan ayuu soo maray. Marka waalidkaagi mar walba wuxuu kula jecel yahay wanaag, wanaag ayuu kula jecel yahay. Marka waalidkaagi wuxuu ku gorto ogolow wey, ogolow. Oo marka haliska daayo oo macnaha waxyaabaha gabdhaha qaar ka dhaadhacsan oo ku saabsan xagga guurka. Ayib, aydan qiso kale ayaa waxaa jirto alimaam Maalik aan wada garanayno, Maalik ibni Anas raximahu allahu tacaala, ayaa waxaa la yidhi kitaabkiisa Almuwata, kitaabkiisa Almuwata waa kitaab oo imaam Maalik uu qoray wey, waa kitaabkii ugu horreeyey oo xadiidka la qoro wey. Marka kitaabkaasi arday ayaa jirta oo xifdisaneed, arday xifdisan ayaa jiray kitaabka Muwata. Marka wadaadka ay u imaan jireen imaam Maalik gurigiisa ayuu marka wuu ka dhegaysan jiray, imaam Maalik wuu ka dhegaysan jiray. Marka maxaa dhici jirtay? Gabadhiisina waxay taagan tahay albaabka dibaddiisa, albaabka dibaddiisa ayay taagan tahay gabadhiisa, imaam Maalik gabadhiisa. Marka uu ka dhegaysanaya wadaadka, hadduu qofka oo marka oo ka baxayo kitaabka axaadiista wey uu ka baxayo, hadduu xaraf qaldo albaabka ay soo garaacaysa, albaabka ay soo garaacaysa, waxay leedahay ninkaa wuu qalday. Marka aabbeed wuxuu leeyahay istaag, qaladka waa xaggaaga yiri, ku noqo. Markaasuu issaxaya, marka ayuu issaxaya. Marka taa maxay ku tusaysaa? Salafkeenu way ku dadaali jireen weye dumarka inay diinta baraan weye, dumarka Inay diinta baraan way ku dadaali jireen. Sidoo kale waxaa jirto gabar la yidhaahdo Xafsa binti Siriin oo taabiciyad ah. Xafsa binti Siriin waa muxaditha, waa caalima, waa faqiiha, oo axaadiista waxay ka waran jirtay Anas ibni Maalik ay axaadiista ka waran jirtay. Sidoo kale axaadiista waxaa ka waran jiray iyadana walaalkeeda Moxamed ibni Siriin oo taabici weyn ah oo caalim jaliil ah, iyada ayuu ka waran jiray. Waxay ahayd hiqa oo caalimad ayay ahayd. Marka gabadhaasi Xafsa binti Siriin waxaa la yidhi Qur-aanka waxay ku xifdisay iyadoo 12 jir ah, 12 jir iyadoo ah ayay Qur-aankii xifdisay. Waxay geeriyootay iyadoo da'deedu ay tahay 70 sano. Culimmada marka waxay yidhaahdeen markay ka hadlaayeen tarjamadeeda iyo siiradeedii, Xafsa binti Siriin 30 sannadood lama aragaa la yidhi iyadoo dibadda socoto, oo nolosheeda dhan waxay ahayd meeshay salaadda ku dukato musallaheeda iyo meeshay seexanayso iyo xaajadeedii meesha ay ku gudanayso, intaas ay ku koobneed. Oo markaa nolosheedoo dhan cilmi iyo waxbarasho ayay ahayd. Marka tusaalooyinkaasoo dhan, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxayna tusayaan barashada diintu inay tahay shay qaali ah oo muhiim ah oo qof walba oo muslin ah loogu baahan yahay inuu ku dadaalo barashada diinta. Sidoo kale qofka markuu diinta baranayo waa inuu diinta ka bartaa culummo lagu kalsoon yahay caqiidadoodii iyo diintoodii oo lagu kalsoon yahay inuu diinta ka bartaa wey. Wadaadka haddaan ka hadlaynay Xafsa binti Siriin ee walaalkeedii Moxamed ibni Siriin ayaa wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, waa taabici jaliila, ina hada alcilma diinuu yidhi, cilmigan aad baranaysaan waa diin wey. Marka fanduruu miman ta'khuduuna diinakum, iska eeguu yidhi diintiina qofkaad ka baranaysaan, qofka diintiina aad ka qaadanaysaan iska eega wey. Oo qof walba maahna diinta ka qaadato. Oo marka qofka diinta aad ka baranayso caqiidadiisi waa inuu ahaado qof caqiidad oo lagu kalsoon yahay, caqiidatu ahli sunna waljamaaca, caqiidatu salaf, oo marka wax aan khuraafaad iyo wax dhibaato aysan caqiidadiisii aysan lahayn. Sidoo kale cilmiga uu ku barayo inuu yahay cilmi lagu kalsoon yahay oo diin ah oo sax ah inuu ahaado wey. Oo ma ahan qofkii wax allaale wuxuu arko uu yidhaahdo waa diin, waxaan waa iska baranaya. Dadka qaar ayaa jiro waxay arkaan way iska rumaynayaan, oo marka ma hubinayaan waxaan inuu diin yahay in kale ma hubinayaan. Sidoo kale ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, markaan diintu baranayno waa inaan ogaanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu badbaadinayo barashada diinta. Barashada diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu badbaadinaya, oo wuxuu nagu badbaadinayaa fitantii iyo dhibaatooyinkii iyo wax walbo oo dhibaato ayuu Ilahay nagu badbaadinaya. Sheekh alislaam Ibni Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi, waa Ibn Alqayim raximah llah, Ibn Alqayim oo ah ardayga Sheekh alislaam Ibni Taymiya ayaa wuxuu yidhi: sixatu alfahmi wa xusnu alqasd min acdami nicami illaah alatii ancama calaa Cabdi. Faham sax ah, qofkii diintii oo saxa uu diinta sifaha u fahmo iyo niyad wanaag uu la yimaado qofkii oo ikhlaas barashada diinta markuu baranayo, waa nicmadaha ugu waaweyn uu Ilaahay ugu nicmadeeyo addoonkii wey. Nicmadaha ugu waaweyn uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmadeeyo wey. Balse wuxuu yidhi waa labada lugood uu islaamka uu ku taagan yahay. Maxay yihiin labadaa shay? Waa culimmada waxay yidhaahdaan alikhlaas walmutaabaca. Oo marka qofkii camalka uu la imaanayo waa inuu ula yimaadaa Ilaahay dartii, iyo shardiga labaad laga rabo waxa uu qabanaya inay waafaqsan tahay shareecada wey, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay waafaqsan tahay. Marka hadduu qofka uu yidhi uu sidaa ula yimaado, marka diinta aad baranayso aad u barato Ilaahay dartii, aadan u baran adduunyo dartii, aadan u baran in lagu yidhaahdo waa Sheekh, aadan u baranin inaad la doodo culummada, marka balse aad u barato Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo nafsadaada inaad ku badbaadiso, kadibna dadka kale oo walaalahaaga aad ku badbaadiso oo dadkii waddadii Alle aad ugu yeerto, Marka qofkii wuxuu ka nabadgelayaa, uu yidhi, ya'man alcabd ariiqa almaqduubi calayhim, waddada kuwa loo carooday waddadoodii ayuu ka nabadgelaya, aladiina fasada qasduhum, oo niyaddoodii ay hallaawday, waddadaasi ayuu ka nabadgelaya. Markaan salaadda dukano ayaa waxaan nidhaahnaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim. Mar walba salaadda aan dukano oo marka yay yihiin kuwa loo carooday? Kuwa loo carooday yay yihiin? Kuwa loo carooday ma Yahuudda keliya? Yahuudda keliya maaha. Kuwa loo carooday waxaa soo gelaya qofkaan cilmigiisa ku camalfalaynin. Kuma gaar ahan keliya Yahuudda, balse waxaa soo gelaya qof walba aan cilmigiisi aanan ku camalfalaynin, wuxuu noqonayaa almaqduubi caleyh. Marka qofka cilmiga barta oo diinta Alla barta oo diintiisi ku dhaqma, waddadaasi ayuu ka ammaan helaya oo inuu galo, oo ah waddada almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday waddadooda inuu qaado ayuu ka magangelaya, Allah subxaanahu wa tacala uu ka magangelinaya. Sidoo kale qofka wuxuu ka magangelayaa waddada ee addaaliin, kuwa lumay. Kuwa lumay culummadu waxay ku fasireen waa nasaarada, laakiinse nasaarada keliya kuma koobna, balse waxaa soo gelaya qof walbo oo Ilaahay ku caabuda si jahli ah, qof walba oo niyaddiisii aysan wanaagsanayn ayaa soo gelaya wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda cilmi la'aan, cilmi la'aan Ilahay ku caabuda. Ilaahay subxaana wa tacaala laguma caabudo jahli, balse waxaa loo baahan yahay qofkii marka uu Ilaahay caabudayo inuu cilmi u leeyahay, aqoon u leeyahay ayaa loo rabaa. Ma ahan wax walba aad samaynayso inuu noqdo aabbahaygaan ka soo gaaray, awowgaygaan ka soo gaaray, waan iska samaynaya, saa lama rabo. Qofkii waxaa laga rabaa markuu cilmi camalka uu ku dhaqaaqayo inuu aqoon u leeyahay wey. Marka sidaa aawadeed marka Ibn Alqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay wayasiiru min almuncami calayhim. Marka qofka hadduu ammaano uu ka helo labadaa waddo, waddadii loo carooday iyo waddadii kuwa lumay, hadduu ammaano uu Ilaahay ka siiyo, wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay u nicmadeeyey, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmadeeyey, oo ah kuwa fahamkoodii wanaagsan iyo niyaddoodina ay wanaagsan tahay. Fahamkooda uu wanaagsan yahay, niyaddoodina ay wanaagsan tahay. Marka wuxuu ku soo khatimi wahum aslu siraati almustaqiim, waa asalka waddada toosan, waddada toosan asalkeedii iyo xaqa waa waddadaasi wey, alladii umirnaa, oo nala faray, an nas'al Allah, inaan Alla ka barino, an yahdinaa siraatahum fi kulli salaa, salaad walba inaan Alla subxaanahu wa tacaala aan ka barino inuu waddadaa nagu hanuuniyo. Waxa weeye waddadaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu hanuuninaya. Marka taa macnaheedu waxay tahay, anagoo soo koobin hadalka Sheekh Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, wuxuu ula jeedaa cilmiga iyo niyadda wanaagsan iyo fahamka wanaagsan oo diinta si sax ah loo fahmo, qofkii wuxuu ka nabadgelayaa waddada kuwa loo carooday iyo waddada kuwa lumay ayuu ka nabadgelayaa, wuxuuna noqonayaa kuwa Ilaahay u nicmadeeyey, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu u nicmadeeyey, oo ah min aladiina min annabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa waالsaalixiin, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo dadka shuhadada ah iyo dadka wanaagsan waddadoodii ayuu markaa ayuu qaadayaa wey. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaraya. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxaan isku dardaarmaynaa inaan diinteena qabsano, inaan diinteeni barano, inaanna ogaano waddankan ku noolnahay inuu yahay waddan fitno badan, dhibaato badan, oo marka waxa keliya aan uga badbaadi karno waxa weeye inaan diinteeni baranaa, inaan carruurteena diinta aan barnaa. Xataa waxa weeye in loo safraa way barashada diinta. Culummada way u safri jireen barashada diinta. Xadiiskaan soo qaadanay waad aragtay, hal xadiis, hal mas'aladood ayuu waxaa laga yaabaa intaas hal bil ayuu soconaya. Saciid ibn Musayib raximahullah wuxuu yidhi hal bil ayaa waxaan u socon jiray hal xadiis, hal xadiis dartii hal bil ayuu u safrayaa siduu hal xadiis u soo helo. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, diinta waxa weeye dad culimmada juhdi badan ayay geliyeen, waqti badan ayay geliyeen, oo qaaraa naftoodii ku waayey oo Maxaan ku idhaahdaaye, dad fara badan ayaa culummo fara badan oo salafkeeni ah juhdi fara badan ku dadaalay diintii, waqtigooda oo dhan siiyey. Marka diintan ha u malaynayna say ciyaara nagu soo gaartay, dad ayaa juhdigooda iyo waqtigoodii geliyey. Marka sidaa aawadeed annaga inaan diinta ku ciyaarno ma aha maanta, diinta Allah subxaanahu wa tacaala inaan ku ciyaarno ma aha. Marka dhibaatooyinka maanta aan maqlayno iyo waxyaabaha maanta islaamka tashwiishka laga fidinayo iyo dhibaatooyinka markaa ay gaalada ay ka sheegayaan diinta Allah subxaanahu wa tacaala, maanta waxa keliya oo loogu bixi karo waxay tahay diintii Allah la barto. Qofkii diinta Allah subxaanahu wa tacaala uu barto, uu dadkii ugu yeero, siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam in dadka lagu fidiyo, in la baro dadka akhlaaqdii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo siiradiisii iyo wanaaggiisii iyo dadka siduu ugu tacaamuli jiray iyo waxaas in dadka la baraa wey. Taa waa wey wanaagga ayay ku jirtaa wey. Marka sidaa aawadeed, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, khaasatan carruurta waddankan ku korayaan, wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar, waa in diinta Alle subxaana wa tacaala lagu barbaariyaa wey. Diinta Alle in lagu barbaariyaa, xataa hadday noqoto in meel kale loo diro, waddamo kale loo diro, siday diintooda u bartaan wey. Siday diintooda u bartaan waajib ayay nagu tahay, waajib ayay nagu tahay oo qof walba mas'uuliyaddaas hooye aabba ayay saaran tahay wey. Barashada diintana kuma koobna dadka yaryar iyo dadka dhallinyarada ah, balse qof walba oo muslin ah diintii alle mas'uuliyad ayaa ka saaran. Maantana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey fursado fara badan, meelo fara badan ayaa jirto oo diinta alle laga baran karo, waxyaabo fara badan ayaa jirto oo diinta alle subxaana wa tacala aad ku baran kartid. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waa inaan ku dadaalnaa barashada diinta, waqtigeenina inaan ku luminin hadal iyo sheeko iyo waqti lumis iyo fadhi kudirir iyo waxyaabo aan faa'iido lahayn inaan waqtigeena ku lumino ma ahan, balse waqtigeeni waa inaan gelinaa barashada diinta alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco waxa aan maqalnay, inuuna naga dhigo kuwa u hoggaansan diintii alle subxaana wa tacaala, inuuna na fahamsiiyo diinteeni, inuuna naga dhigo kuwa barta diinta alle subxaana wa tacaala kuna dhaqma. Aquulu qowlii hada waastagfiru allaha lii walakum wajazaakum allahu khayran. Allah idinka abaalmariyo maqalka wanaagsan aad ii dhegaysateen. Wbaaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Yaasir, muxaadarada qiimaha badan oo ku saabsan cilmiga uu noo soo jeediyey. Waxaan Ilaahay subxaana.